Gudoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa amar ku siiyey dhammaan howlwadanada ka howlgala saxaafadda madaxa bannaan inaanay wararka diri karin ilaa ay isaga soo mariyaan, islamarkaana hanjabaad iyo hatigaad joogta ah ku haya howlwadanada saxaafadda gobolka Gabiley. Arrintan oo ah mid ugub ah oo aan hore loogu arag gobolka Gabiley, islamarkaana fajiciso ku noqotay saxafiyiinta iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley, ayaa maalmahan u dambeeyey si aada dadweynuhu u hadalhayeen. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka ee barasaabku iskugu yeedhay oo aroor hore ku kalaahay xarunta gobolka oo uu haystay in shaqo loogu yeedhay, hase ahaatee ku hungoobay oo halkaasi barasaabku hanjabaad iyo hatigaad ugu geystay oo dareenkooda cabiraya.
Waxaa markaa meesha aanu aada uga biyo diidanahay arrintaa barasaabku uu doonayo inuu annaga noogu cagajugleeyo, uu weliba doonayo inuu wararkaygii ku hantaaqo, uu weliba doonayo inuu aflagaado noogu geysto. Markaa ma aha markii koobaad ee barasaabku arrimahan oo kale aan kala kulanno.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Riyaalka Cabse, kana tirsan telefishinka Somali Channel, waxaan halkan ka cambaaraynayaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo saxaafadda uga hanjabay in wararka ku saabsan Gabiley la soo mariyo isaga, si uu markaasi u tififtiro oo uga saaro wixii dhaliila ee uu maamulku leeyahay. Marka barasaabka anu mid baan odhan lahaa: guddoomiye, ma waxa lagu soo diray titlekaaga ma barasaabnima mise waa tifaftire? Tifaftire guud labadaa noo kala saar baan ku leenahay.
Shaqadii aanu tagnay waxay noqotay inna la idhaahdo wararka ma diri kartiin ilaa aad aniga isoo marsiin oo war caynkaa iyo caynkaa waad iga reebtay.
Saaxiibka Yimaano waa ninka caqliyadiisu siisay inuu maanta yidhaahdo anigaa tifatiraha gudaha wararka gobolka ah, isoo mariya wararka gobolka. Wataa warqaddii uu nagu amriyey, uu amarka nagu siinayey, waa taa uu leeyahay wararkaad ma diri kartaan ilaa aad isoo marisaan. Saaxiibkii wuxuu kala garanayahay inuu joogo cahdigii dowladdii Siyaad Barre ee uu basaaska ka dhex ahaa deegaanada gobolka Gabiley 83-kii, ee uu ka dhex basaasayay ciidamadii afraad ee dib u xoraynta dalkani. Ma ogeyn 30 sano laga joogo maanta maalintii uu basaaska magaalada ka dhex ahaa. Saaxiibka Yimaan waxaan leeyahay mid lagaa yeelaya ma aha, adigana kugu daba fadhiisan mayno adeegaanu bulshada u hayno, midaanu adiga kaa yeelayno anigay soo mariya ma aha, hana u feedhantaas.
Haatanna aynu eegna dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo oo iyaguna ra'yigooda ka dhiibanaya amarku taagleynta barasaabku ku hayo saxaafadda gobolka.
Waxaan halkan kaga hadlayaa barasaabka gobolka Gabiley oo hadalkii ka soo yeedhay ugu jawaabay saxafiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah, markii uu yidhi anigu maan odhanin, maan saxaafadda maan caburin, waxa erey baan ka dhex dhadhansado. Ereygaa wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynihii gobolka, waxaan kaga hortagaa madaxda caabudla. Waxaan leeyahay barasaab guddoomiye, maxaad uga hortegi weyday wasiirkii ganacsiga ee halkan kusoo lugo'ay? Waxaa kaloo leeyahay guddoomiye, saxaafadda waad u yeedhay, waanad u cagajuglaysay, warqadaadiina waan aragnay. Annagu haddaanu shacabka reer Gabiley nahay waxaan leenahay waa inaad xaal ka bixisaa saxaafaddaasi, sadqayntuna ma wanaagsana. Waxaanad nooga jawaabtaa sababtaad uga hortegi weyday wasiirkii dawliga ahaa ee ganacsiga.
Raxiim, waxaan marka u horeysaa u mahadnaqayaa TV-gan caalamiga ah ee Royal TV oo run ahaantii baahiyo fara badan oo bulshadu ay u qabtay xagga warbixinaha ka habaqtiray. Guddoomiye, hawsha lagu igmaday ma aha saxaafadda ee waa inaad ka shaqayso danaha gobolka iyo horumarinta gobolka.
Anoo Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, waxaan ka sheegayaa inaan maalintii dhow hadal ka soo yeedhay madaxda gobolka barasaabka inayna fiicnayn saxaafadda horta la caburiya. Umuuraasi baan sheegana markaa in saxaafaddu xor ahaato, ninku wuxuu sheegaya wixii runtaa in lagula tacadilo ma aha. Marka waan jecelnahay insha Allah inay saxaafaddu xor noqoto. Barasaabkana waxaan u sheegaynaa saxaafadda xornimadeedu inuu u daayo.
Waxaan ka hadlayaa faragelinta uu ku hayo barasaabku arrinta saxaafadda madaxa bannaan ee ka jirta gobolka Gabiley. Barasaabku ma aha waxaan shaqadiisa ahayn inuu galo Gabiley. Waxaan u malaynaya inay cilaaj noqotay in cid walba laloo keeno maaha. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamin waxaan ka codsanayaa in wax weyn laga qabto ninka barasaabka. Wasiirada waxaan kaga hortagaa buu yidhi caabudla. Waxay sababta Maxamed Cabdillahi uga hortegi waayo? Anu taa uma arkay, waxaan u arkaa fiish dhinac kale kaga jirta. Teeda kale isaguma tifaftiri saxaafadda Waa governor, cid baa soo diratay, waa inuu shaqadiisa ku ekaado.
Si kastaba ha ahaatee, maaha kani amarkii ugu horreeyey ee meelka dhac ah ee uu bixiyo barasaabka gobolka Gabiley. Hase ahaatee, bilowgii maalmihii lasoo bedelayba waxa uu geeska daray cuqaasha gobolka Gabiley oo khilaaf baani muddo dheer kusoo kala dhex jiray. Waxaa kaloo amarku taagleynta guddoomiyahani sababtay inuu noqdo barasaabkii ugu horreeyey ee bilaa bodyguard ah, kadib markii xataa isfahmi waayeen askartiisii ilaalada ahayd. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u muuqataa mid indhaha ka lalinaysa xaaladda gobolka Gabiley iyo barasaabkan iyo bulshada waxa kala haysta. Sidoo kale, ururada saxaafadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal tacadiga joogtada ah iyo caburinta lagu hayo saxaafadda gobolka Gabiley. Waa weriye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.